Kun salafiyan, waxaad noqotaa qof ku toosan dariiqadii salafka. Kun salafiyan cala aljaadda, oo haysta siraadka mustaqiimka iyo jaadada iyo waxa weye dhabbada toosan, qof waxa weeyaan saaran noqo. Dariiqa asalafi asaalixi, oo ku sugan dariiqadii salafkii hormaray ee wanaagsanaa, min asaxaabati radia allahu canhum, laga soo bilaabo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, faman bacdahum, ciddii ka dambaysay, miman qafaa ay tabica, mid raacay aharahum, raadkoodii, fii jamiici abwaabi iddiin, abwaabta diinkao dhan, min altawxiid walcibaadaat wanaxwiha. Waa dardaaran aad iyo aad u qiimo badan. Aalibulcilmiguna min axwaj alwasaaya uu u baahan yahay ka mida inuu noqdo aalibu cilmin, inuu noqdo an yakuuna aaliba cilmin salafiyin, inuu noqdo aalibulcilmi ku toosan dariiqadii waxa weeyaan dadkii naga horreeyey wan wanaagsanaa, oo ay ugu horeeyaan saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam, saddexdii qarni ee nabigu calayh isalaatu wasalaam uu ammaanay. Marka fii jamiici abwaabi iddiin, abwaabta diinka oo dhan qofku inuu ka noqdo salafi. Sheikhu wuxuu si gaara carabka ugu dhuftay tawxiidka iyo cibaadaadka, oo abwaabteenna oo dhan iyo diinkeenna oo dhan in aynu u daba fadhiisanno culamaau salaf, oo tawxiidka hadday noqoto iyo ka hadalkiisa hadday noqoto iyo waxa la caqiideynaya hadday noqoto, loo daba fadhiisto caqiidadii culamadii salafkii waaweynaa ay qoreen raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Intay ku hadleen, inta ay ku hadleen lagu kaaftoomo, waxay ka aamuseen laga aamuso, waxay ka hadleenna inta ay ku gaabsadeen lagu gaabsado, aan waxba lagu sii darin. Cibaadaadka iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala loo caabudayo yadana lagaga daydo salafka, oo sida ay u cibaado badnaayeen aada u cibaado badnaato, oo sida ay u soo badnaayeen aada u soo badnaato, oo sida ay u qur'aan akhris badnaayeen ay aada u qur'aan akhris badnaato. Marka laysat asalafiya fii baabin waaxid, salafiyadu ma aha in hal baab oo keliya aynu kaga dayanayno culimadii hore oo baabka caqiidada oo keliya ah, bal waxaa lagaga dayanaya caqiidadii, waxaa lagaga dayanayaa salafkii tawxiidkii iyo keliyantii Ilahi subxana wa tacaala, waxaa lagaga dayanayaa cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii, waxaa lagaga dayanayaa waraca iyo xalaal miiradka, waxaa lagaga dayanayaa taqwada iyo alla ka baqa, waxaa lagaga dayanayaa baabka waxa weeyaan ku saabsan suluuga, waxaa lagaga dayanayaa akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee ay lahaayeen ee la yaabka badnaa. Waxaasoo dhan baa lagaga dayanaya. Asalafiya waxay matalaysaa alislaam alsaxiix, waxay matalaysaa diinkii oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, waa miladii oo dhammaystiran weeyaan. Marka fii kulli shay min umuuri iddiin, oo kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, cibaadaadka daahirka iyo kuwa baatinka ah, cibaadaadkii iyo akhlaaqdii iyo mucaamalaadkii, kullu hada qofku inuu noqdo an yakuuna salafiyan fi jamiici umuuri iddiin ayaa loo bahanya. Waana qodobka sheikhu uu nagu baraarujiyey raximah llah.